Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Waa walaashiin Faatimo Cabdinuur oo idin leh subaxnimo wanaagsan. Saakan waxaa noo haya dad ogaan lahaydeen shaqo kalma aadna ku mashquulsan run ahaantii. Saakan waxaa noo hayaa dawey ilmahaaga bilaa dhakhtar, adigoon dhakhtar lacag ku bixin oo aan dhakhtar aadin, ilmahaaga si dabiici ah u daaweey. Iyo haddii aada hooyo tahay, waa in agtaada laga helaa mar walba wax aan ahayn cuntadii caadiga ahayd ee lagu sii meel gaaro, maadaama ilmuhu ay yihiin wax ku celcelis. Haddii Ilaahay awood kuu siiyo, aana qarash badan kaaga bixaynin. Kani waa kackac. Hooyo haddaa taa, waxaa la rabaa agtaada inuu iska yaalo ayaa la rabaa, jeeg yaroo isku daboolan ama baaldi yaroo isku daboolan ama wixii aad rabto ku shubee, weel wax ku jiraan, si ilmahaagu xilli aan ahayn xilligii qadada ama xilligii quraacda aan ahayn ama xilligii cashada aan ahayn ay wuxuun isaga cuncunaan. Ilmahana ku celceliska wuu u fiican yahay. Kackacaas qarash kaaga bixi maayo, waa bur iyo sokor iyo wax yarood ku darto ood u diyaariso. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan howla-aan badanaa oo xoog badanaa, waxaanse u yareysay aada u yaryahay, inkastoo kaamirada ay weyneyneyso. Haddii aadan waqti gelin, iyaga yaad waqti gelinaysaa. Tan waa timir. Timirta waa inaad miraha ka saarto, weel ku shubto, saliid yar iyo haddaad subag heli karto ama saliid macsaro ku qoydo, aad afka xilli walba afka u geliso, ay iska cunaan kuwa rooroonna, kuwii yarna aad iska siiso xoogaa. Yaa waa in agtaada laga helo wax diyaarsan oo mar walba afka la iska gashto, markuu cunugu yimaadba afka saa iskaga gashto. Yaa kackac waaye, ma fahamte? Marka waxaa noo soo haray dawee dhakhtar la'aan daawee. Tan waa xabasowdo, waa xabasowdada miraha ah. Xabasowdada miraha ah waxaa lagu hagaajiya malab. Sida loo hagaajiyo, tan waa xabasowdadii, waa miro. Aniga waan dubaa. Markaan dubo waxaan ku shiidaa baashan, waa midda yar oo cabitaanka ay wada la socoto oo heylkii waxaas loogu talagalay. Yaa taasaa lagu shiidaa. Laakiin haddii aad rabto ma shiidaysid, macnaha ma dubaysid, ayadoon dubnayn ayaad shiidi kartaa. Laakiin markaad dubto waxay usoo carfay, bismillah, si aan caadi ahayn. Inta waxaa ku jira malab iyo iyadiyo isku qasan. Yaa waa daawo rabbi, daawo rabbi aan dhahnaa anaga. Cunuga haddii aada siiso hargab iyo burkiito iyo maaragtay waxyaabaha dhan oo yaryarkaa oo dhan wuu ka caafimaadaya, ma jeedaa? Marka gabare, waxaan ku leeyahay ilmahaaga u dawee si dabiici ah. Kiimika iyo dhakhtar iyo dawo aadan ula taagnaanin waa laga maarmaan mararka qaar kiimikada oo xanuun yimaado, laakiin hargabka iyo maaragta burkiitada alaabtan ayaa u daawo ah. Dawo rabbi ayaa la dhahaa. Waa malab iyo xabad sowdadaas oo la dubay oo la shiiday. Adiga waa cabi kartaa, maasha Allah, hadaad cabi karto waa daawo, ma fahamti? Sorry, midaana waa taqaanaa, soo ma? Markuu cunuga qandhado, korka haddaa muluq uga siiso, qandho waa isdaynaya, ma fahamteen? Marka hooyo haddaa tahay, waxaa la rabaa wax xilli walba agtaada laga helo. Waan kuu sheegay, alaabtaanayto waa bur, kiilo bur ah. Macnaha intaana soo shubtay, waxaan isku hagaajiyay kiilo bura iyo afar xabo, shan xabo ukuna, bakeeri saliida haddaad soo geystana waa ku darsan kartaa, qaado iyo bar baking powder ah intaas iyo bakeeri iyo haaf caano. Intaas bisaa laga sameeyey. Yaa intaas oo keliya ayaa laga sameeyey. Waa kuuskuusa, waa googoyni rag. Ilmaha haddayba adoo jikada dhex taagan yimaada, waa farxadooda. Sorry, waa farxad.
Ma fahamti? Marka hooyo waa madarasa laga soo baxo. Madarasadaada marka yaan looga soo bixin nafaqa darro iyo yaan looga soo bixin waxaan fiicnayn. Alaabtan agtaada diyaar isaga ahaato, waa timir. Adeega bisha soo darso, ma qarash badna. Miraha ka saar saar, weel ku shub, sidiir saas ku dhiwi kuu qoye. Fargeeto qaad, inuuba afar toddoba xab, afar xab, shan xab afka u geli xilliga aan quraacda marka ama ka horeyda ama xilliyada kale. Tanna ku dadaal. Haddii aad tan dareegto inaad isku daaweysid, dhakhtarku ma degdegaysid ilaa cunug aad kaaga xanuunsanayo oo xanuun aada uu haayo. Tana korka ayaa laga mariyaa, waad garanaysaan, waa daawo sax ah. Tanna waa tii lagu shiiday, waan idin sheegay. Maxaa ii weheliya intaas? Waxaa ii weheliya hadda waa kuwan, waa biyaha. Biyaha aniga caafimaad ayaan ku arkay, waxaan usoo celcelinayo, aad bay biyuhu caafimaad u leeyihiin, caafimaadkooda ayaan dareemay. Marka ilmaha haddii aad waqti ku bixin, waxaa la yidhi wax walba oo dheef ah waxay yimaadaan dhib gadaashiisa. Haddii aad doonayso inaad dheefsato, waa inaad dhib u martaa, waa inaad waqti badan ku bixidaa. Kuma dhahayo adduunkaaga iyo aakhiradaada ku seeg ilmaha, kuma dhahayo. Aakhiradaada wax walba nafsadaada ku bilaaw, kadibna waxaad awoodda saartaa sida usoo saari lahayd dad wanaagsan oo caqiidadooda ay saxan tahay, oo maskax ahaan iyo caafimaad ahaan iyo jir ahaan u caafimaad qaba. Allah subxaana watacaala caqiid ahaan iyo maskax ahaan ba noogu caafiyo, jir ahaan intaba noogu caafiyo. Aniga hadda ka hor wiilkayga weyn ayaa waxaa dhacday, wuxuu qabay wax allergy ah oo yacni gudahan ah, wuu qufici jiray. Dhakhtaraan geyna, waxaa la leeyahay waa neef. Waa ilmo yar, markaas wuxuu ahaay 7 sano, 8 sano, 9 sano jiray. Waxaa la leeyahay marka ilaa intuu yaraa waa neef. Waagii hore maanan aqoon bahashan, aada ugu maanan dadaali jirin, laakiin waxoogaa waan iska sii jiray, tan kale waa mari jir, laakiin wax maanan ku saari jirin xoogga. Maalinka dambe ayaan dhakhtar geeyey, waxaa la yidhi waa neef. Waxaa loo soo qoray dawo afka lagu buufinaayo oo ilmaha afka inta loo gesho loogu siinayo afka. Wiilkayga wuxuu ahaa marka habeenkii wuu qufici jiray, wuu matagi jiray. Markuu matago kadib wuu seexa jiray. Dawadii waxay samaysay markii lagu buufshay in markuu qufac habeenkii uu la soo boodo ee neefta kor ugu dhigto oo yiraahdo uu soo celin waayo. Wallaahi waan xasuustaa, habeen ayay ahayd dhowr saac, daaqadda ayaan ka tuuray anigoo le tana ay uga darta cunugayga, saan muuse ahaa jirin. Habeenkii oo dhan saas u dabandeeba ma seexanayo. Dhowr sano hore ahayd. Ilaahay amarkiis qofba qof wax loogu soo dhiibayo. Macallin dugsi dhigi jiray wuxuu igu yiri, wiilkaaga ka daa dawada, waxaa siidaa xabasoodadan soo gad, dub, shiid, malab ku dar, liin ku miir si ayuu yiri. Alxamdulilah, ilahay khayr ha siiyo macalinkaas, Macalin Axmed ayaa la dhahaa. 3 kiilo oo bahashan ah yaa oo tan ah, waa tii miraha ahayd ogaaw, iyo 3 litir oo malab ah ayaan ku dhameeyay bil iyo bar gudaheed. Wiilkaas Ilaahay baa ku raray, wuu ka raystay. Waxaa kaloo ii sheegtay gabadheyda curadda ah, yacni wiil ayaa curad, gabadhaha mid iigu curadda ah ayaa waxay qabtay burkiito. Hataa saasay miro u tahay, waa miro ujeedaa, mirahaas waaye. Marka gabadhaas burkiitay qabtay iyadoo yar ayaa ta qabow galay, ayaa qabowga laga duray. Markii la duro, ayadoon la durin maysa caafimaadi jirin. Mida kale, isbuuca dawada siina, isbuucaas way ayay roonaanaysaa. Isbuuca ku xiga xoogaa way roonta, isbuuca saddexaad, isbuuc walba oo saddex u ah way qannan tahay, way qufeeci. Bahashan ayaan uga gooyey. Ilaah baa igu saacideeyey, tan ayaa iga saacideysay, maba ka dhamaat gurigeyga, maasha Allah. Daawo intaan raadin lahaa, kiilan soo gadanaa, xoogaa ayaan dubaa, waa shiidaa. Inkastoo hadda laygu yiri ha dubin oo kiimikadii iyo bahasha dawadii dabka ka cunaa laygu yiri, balse aniga aad ayaan u jeclahay carafteeda. Markaan dubo aad ayay u fiican tahay.
Waan duba, malabkaan ku daraa, waan qasaa, dhab dhab, subaxii qaado, habeenkii qaado. Cunuga isbuucaa ku wadid waa reysanaa. Marka ilmahaaga daweyso, dhakhtar la-aan, kiimika la-aan, dhibaato kaama gaarsiinayaan kuwan, wax dhib ay kaa gaarsiinayaan malaha. Tanna waaba aad taqaanaa, maasha Allah. Anaga baashan aadaan u isticmaalnaa, aad ayaan u qadarinaa, waan ku kalsoonahay inay maaragta aada daawo ay u tahay. Mar alla markaad xooga korka xanuunka dareento, juuc juuc aad dareento, dhag waa soo qaadanay, korka dhan iska marinay. Wallahi waa qandha jibis. Ilaahi subxaana watacaala ayaaba noo soo saartane. Waxaa la yiri intaan ka ahayn cudur, duqnimo iyo malag, intaan ka ahayn dawi ka tahay. Aad bay u fiican tahay haddaad ilmahaaga intaas ku daaweysato. Adigii xaajiga iskuma dhaceysaan oo markii cunugan qandhado oo dhakhtar la geeyo, oo kii kala qandhado oo dhakhtar keen, lacag keen, waa la isku dhacayaa. Dad qofku waa bini aadan. Laakiin markaad ilmahaaga bahashan la daba kacdo oo tan aad la daba kacdo oo tan aad u hagaashido oo laga weynin jikadaada. Aniga hadda way ii qasanta, waa intusay, way ii qasanta, saas iigu qasanta. Marka alla markaan dubo, yaa markaan dubo sidaasaan u hagaajinaa. Inaad arki kartiin ayaan jeclahay, idin tuso. Wataas majeedaa, saasay u qasanta. Dhag, habeenkii qaada sii, subaxiina qaada sii, waad ka reysanay, waa ka reysanay. Aan ku dhaha jooji hooyo, qufac iyo hargab iyo qashin daaqaday ka boodayaan. Marka ilmahaaga daweey, waxaad ilmahaaga ku daweysaa si aan ahayn kiimiko iyo aan ahayn buuq uusan ka jirin, problem ka jirin, aayar gurigaaga ayaad ku daaweysanaysaa. Adiga waa cuni kartaa weli markaad caadada ay ku haysoo kale. Haddaad gaas qabin, aniga gaasaan qabaa, inaan biyo ku qasamayo xaggaas iiga dhacee. Saas dad u qastod, laba qaad dalaq dalaqaa siisato, waa dareemay caafimaadkeeda. Marka dadka ay dawadu dhibtay oo ilmihii qandho ka bixi waayeen, bahashaan bar cunugaa. Dad bahashaan barto, wuxuu ka helayaa kulayl, fiiraha kulayl ay ku dhalinaysaa. Waxaa la waxa buurkiito iyo shucaa shucaa shito way dhamaynaysaa. Waxaan idin leeyahay marka ilmaha ku daweysta si aan ahayn kiimiko iyo dhib iyo lur iyo qaxaar midaan ahayn, aan isdhibaynin. Ilmuhuna waa shayga ugu wanaagsan waxa bili-aad dadka la siiyo, hadiyadda ugu qaalisan waa ilmaha. Ilmaha marka waqti geli. Ilmuhu waa beer, beer aad beeratay waaye. Beerta markii la beero, sow inta meesha la hagaajiyo, beerta laga rabo oo maarkino laga dhigo meel bannaan oo kolley marka roobku da'o kale lagu shubo badar. Macluumaad badan kama hayo, laakiin markuu roobka haddana ku da'o, haddana la falfalo, la falo, badar ka soo baxo. Intaas oo tacaba waxaa loo maraa inay wax ka soo baxaan, mirahaasna ay lagu faa'iido ayaa loo maraa, soo maa? Ilmo marka waa beer, waa beer miraheeda aada guranayso. Tan ugu soo horeyda 20 sano, 20 sano markuu cunugaaga gaaro, haddii Ilaahi subxana wataala cunug fiyo uu kaaga dhigo oo cunug baariya, uusan cunug dhib badan kugu noqonin, gacanta ayaad dhunkanaysaa. Miraha kuugu horeeyana waa 20-kaa sano. Inta ka horeyda waa inaad dheelmato oo qabowga ku dheelmato, ood maaragtay adoo qandhan oon kici karin aad kacdo, ood iyaga u dadaasho, nafsadaadana aad Ilaahay subxaana watacaala waxaad la hortigi lahayd u diyaarsato. Lambarka xigana ayaa ka waaye, maxaa yeelay hore ayaa loo yiri: waxaad dhashay iyo dhulkaa kugu dhan, waxaad dhashay dhulka ayaa kugu dhan. Markaad wax dhashay qof qani ayaa tahay, qof qaniya ayaa tahay markaad wax dhashay. Markaadan aadan waxba aad ilmo dhalin, qofkan ilmaha dhal ayaa garan kara dhibaatada iyo cidlada uu dareensan yahay. Hal inuud Ilaahay ku siiyo, waxaad tahay qof buuxa. Kuwan haysana Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay owlaad baari ah oo saalixiin ah oon loo rafaadin oo dhibaato iyo adduun loo marin Ilaahay subxana watacaala ku arsaaqo. Kuwa Ilaahay uu siiyo gaalada ka qaatan Ilaahay uu soo fujiyaan leeyahay. Annagana Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo kuwa baariyaal ah oo maaragtay aan aakhiro miro wanaagsan oo aan gurano noo noqda. Ilmaha haddii waalidkooda iyo ayaka ay caqiido islaamnimada isku raacaan, waladiina aamanuu watabacathum duriyatun biiimaanin alxaqnaa bihim ayaa la yiri. Ilmaha haddii iyo waalidka ay iimaan isku raacaan iyo caqiidada saliimka ah, jannada ay isugu tagaan. Marka waxaan idin leeyahay ilmihiina ku daweysta alaabtan. Hooyoyna haddaad hooyo tahay, agtaada yaan laga weynin wax markii lasoo dhaco afka la iska gashto.
Yaan laga weynin, sidaa ugu hagaaji dhib la-aan. Marka waxaan ku leeyahay waka, haddii aad kan dubdubi weyso ama awoodda ay ku siin weyso, tan haddii Ilaahay ku siiyo iyadana sidoo kale miraha uga saar. Waa wax ilmaha muhiim u ah, af isaga gashanayaan dhib la-aan. Hadda dawadaana waa kuu sheegay, dii ku dhaafin hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtiin, Ilaahay subxaana watacaala beerta aan beeran dhowr iyo toban sano ka hor, ta noogu soo horeedana ay tahay 20 sano, 20 sano aan sugayno, Ilaahay miro wanaagsan oo aan gurano dhadhankoodu macaan yahay ha nooga dhigo. Waa ilmahanaga si wanaagsanna waxaan idin leeyahay aan ugu juhdi u gelino insha Allah. Ha ka seexanin, ha noqonin jiifto jiiftooy, jiif kuriintooy, jooga maqaney. Qof markay ilmuhu joogaanna jiifta ay kasoo horkacaan ilmihii iyagoo tirtirle oo dhadhareerle oon wax cunin oo iyagana duruufta ka muuqato iyo irida ka bixin. Marka kalena wareeg ha ku maqnaanin, wareeg ha ku maqnaanin, qof socod badan ha noqonin. Ilmaha guriga u fadhi, wax wanaagsanna u hagaaji. Hadda kor ayaa waxaa jirtay xilli anigoo xaamilo ah, kaligay inaan ahan qof ila joogin, ayaan inta ilmaha qadada u karsho duhurkii markay tahay aan inta ilaa cashadii ka dhigan kulas dhab ugu siin jiray, waayo haddaan waan xanuunsanaa. Marka meel haddaan ku dhaco maba kici karo. Maalmaha qaarna inta xooga Ilaahay caafimaad yacni fufudee dareemo ayaan jikada inta kale aan wax u dubayaa. Galabtii anoo wax dubay yimaadaan, farxadooda too much. Waa cunug maanta qadada uu ku qadiy waxaanayn duuhel, galabtii way iga farxad badan tahay. Maalmaha qaarna intaan kici waayo iyo anoo jiifta iga taa anoo jiifa yimaadaan, markaas wuxuu igu dhihi jiray wiilkayga, "Hooyo, ha seexan, haddaad seexata ma kacayside, intaada seexan wax noo dub." Marka ma dareemaya isaga xanuunka iyo waxaan la jiifa, laakiin wuxuu isleeyahay hooyada iska seexad, waxba ma dubayso ayuu isleeyahay. Marka ilmahaaga insha Allah ku dadaal miro wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa aan uga raadsano sawaab. Ilmaha Ilaahay ku xirto oy wanaagsan yihiin, sawaab baad ku helaysaa. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan soo dhawaada. Waa walaashin Faatimo idinla subaxnimo wanaagsan. Qofkii ugu cusub subscribe ha ii saaro, kii ila joogayna tan ha igala daalin. Waa fiirsanaysiin mana saaraysiin, waay fiirsada, saasna ugu dadaala. Kii cusubna dhagta ha ku siiyo. Wax wanaagsan buu qofku hayana, waxaa la rabaa in wax wanaagsan laga faa'iido ya oo tan kugu dadaalaya waa tan, taasaan isla dadaalaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.